Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashiina qiimaha iyo waqaayaha lahu, meel kasta naga daawanaysaan. Halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Kusoo dhawaada barnaamijka dareenka dadweynaha toddobaadkan, kaasoon ku hegi doona howlaha shaqa abuurka ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa marti nagu ah madaxa xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geydh. Shaqa abuurka oo la dhiirigeliyaa waa hoos u dhigidda saboolnimada ama faqriga, wuxuuna kor u qaadaa waxsaarka dalka ama deegaanka, maadaama shaqa abuurku uu yahay tiirka ugu weyn ee kor u qaadida kobaca dhaqandhaqaale ee dalka iyo deegaankaba. Haddaba deegaanka Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga waday ama laga sameynayay shaqa abuuro dhan malaayiin bir oo dhalinyarada lagu abuurayay fursado shaqo. Aadan Maxamed Axmed oo amaaray ku-xigeenka shirkadda birta iyo looxa ee Friends, oo ah shirkadaha uu xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka u sameeyey shaqada, ayaa noogu warbixiyey asaaska shirkadda iyo xilliga shaqa abuurkan ay bilaabeen. Shirkaddan birta iyo looxa ayaa waxaa la asaasay 10 sano ka hor, isagoo sheegay in maaray ku-xigeenku maalgelin aad u yar ay ku bilaabeen, kaas uu ka caawiyey xafiiska shaqa abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin maanta ay shirkadda hantideedu gaadhayso malaayiin bir.
Shirkaddan waxaa la asaasay 10 sano ka hor baa la asaasay, 2014-kii bay noqonaysaa. Waxaa weeyaan shirkaddani waxay ka shaqaysaa birta iyo looxa ayay ka shaqaysaa. Xilligii hore ee markaa shaqadan birta iyo looxu ay Jigjiga ku yarayd, yaa xafiiskan shirkadaha yaryar ayaa markaas shirkaddan asaasay. Macnaha shirkaddii dadkii macnaha meelihii tacabka ay geliyeen, marka dhiirigelinta iyo qorshayaasha iyo nidaam wax walba ay ka taakuleeyeen ee marka yay ka mid ahayd shirkado markaa farkutiris ah oo kilkaba macnaha ka jira oo xilliyadaa la sameeyey yay ka mid ahayd shirkaddan Friends Metal Woodwork Enterprise. Wallaahi walaal, capital badan oo aan sheegno oo aan haysanin xilligaas ma jirin, laakiin sidaan kuu sheegay, xafiiskan markaa shirkadaha yaryar diqaaqin anastanya marka la yidhaahdo, oo markaas qorshayaashii markaa dhalinyarada uu ku kobcinayey iyo markaa isku ururintii iyo shirkada samayntii ayaanu markaan isu nimid. Waxaanu haddana microfinance-iga ayuu amaahdii ugu horreysay nagala qaaday. Markii ugu horreysay waxaan gadanay oon anagu shaqada ku bilownay matoorka alxanka oo keliyata. Xafiisku shirkadaha yaryar markii uu noo yimid, markaa talooyinkiisii iyo qorshayaashiisii iyo wixiisii, waxaa noo suuro gashay in microfinance-igu ayagoo warqad markaa macnaha tibibir warqad ah macnaha inaan amaah ka helno ayagu noo suuro geliyey microfinance-iga xilligaa jiray. Sidaasaan amaahdanadii ugu horreysay ku qaadanay. Saasaanu mashiiniska aanu shaqada ku bilownay aanu ku soo gadanay. Kadib mar labaad markaanu amaahda iska bixinay, haddana mar labaad microfinance-gii ayaa waxaanu ka qaadanay amaah kaleeto oo raw materialki waxaas. Runtii wax yar oo aan la sheegi karin bay ahayd shaqada waxaan ku bilownay. Hadda maanta waxaa weeye, alxamdulilaahi, shirkaddu gaadiid bay leedahay, dhul bay leedahay, waxay leedahay dee noloshii iskaash macnaha shirkadda xubnaheeda reerahoodii ayaga ayaa markaa biila wixii biil ah iyo wixii dee waxa weye meel annagu nagu filaata. Alxamdulilahi, dadkii kalena wixii aan ka tari karno aan ka tarra ayay noqotay ayay weeyaan shaqadu. Shaqaaluhu waxay u kala baxsan yihiin laba qaybood. Qayb waa shaqaalaha xirfadlayaasha. Shaqaalaha xirfadda badanaa shaqaalaha xirfaddu waa shaqaalo markaas alaabadan samaynayo oo aada u yeedhanayso. Badanaa shirkaddan annagu waxa weeye dadka xirfadlayaasha fiican ayaan marba walba aan u yeedhanaa si alaab fiican aan usoo samayno. Badanaa dadka Soomaalidii shaqadan way ku yar yihiin oo adkaysi ma laha inay aada u bartaan shaqadan. Annagu waxaanu nahay shan xubnood oo markaa shirkaddan xubnahooda iyo mas-uuliyiintooda ah. Waardiyayaal iyo shaqaalo way jiraan, shaqaale laakiin joogto ah ma aha. Waa shaqaale markii shaqa timaado loo yeedha, sameeya wixii markaa shaygii qiimo go-an noogu sameeya. Markaas saa weeyaan. Kolley ruuxu mar walba meeshiisa inuu joogo ma jeclo. Wuxuu biniaadamku mar walba wuxuu jecel yahay inuu koro, sida ilmaha yari markuu dhasho inuu ilaa maanta heerkaan taagannahay inuu soo gaaro rajaynaya. Annagu waxaan damacsannahay inaan ka gudubno shirkaddan small enterprise-ka oon u gudubno express markaa weyn oo industry aan gallo oo warshado aan u gudubno ayaan jecel lahay, oon ka gudubno nidaamkan yare marka small enterprise-ka inaan ka gudubno aan jecel lahay.
Ugu dambeyn, maaray ku-xigeenka shirkadda birta iyo looxa ee Friends ayaa kula dardaarmay dhalinyarada deegaanka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan waqtigooda, fursadaha bannaan ee deegaankana ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan leeyahay kulley dadka Soomaalida ama Etoobiya, waxa weeye ruuxu inuu shaqaysto, shaqo u dhaqaaqo yuu sharaf ku leeyahay. Waxa weeye ruuxu markuu Ilaahay isku xidho dhaqaaqana, waxa weeye irsaaqadu gacanta Alle ku jirtaa, laakiin innaga maxaa la yidhi? Dhaqdhaqaaqa, taxarag, inaan dhaqdhaqaaq samayno. Marka waxa weye ruuxu wixii uu ku fikirayana uu gaadhaa. Marka dadaal inaad la gaadho oo marka ruux waliba inuu wax soo saari karo uu isku dayo, ya Ilaahay baa la garab gelaye, oo uunan markaa suuqa intuu wareego una shaxaad iyo wax raadinin, in la shaqaysto oo la isu tago oo inta ama iskaashatooyin la noqdo ama shirkado la noqdo oo wax la isku yaraa dardaro, bal in meel la fadhiisto oo wax la isku dayo. Wuudhkan iyo macnaa bulkeetiiba haddii la sameeyo, haddii rooti la sameeyo, haddii meeshii loo dhaqaaqaba, kilkeena jaansiyo badan baa jira. Haddana waxa weeye nidaamkii dowladeeda maanta jiray ma aha nidaam ganacsiga cadaadis saaraya, waa nidaam ganacsiga dhiirigelinaya, waayo meel alla meesha doontaad u dhaqaaqi kartaa maanta. Shalay laakiin taasi ma jirin fursaddaas. Shalay waxaa jirtay waxaa keliya taaban kartaa ood ka shaqaysan kartaa. Maanta laakiin waa free, nin walbiyo dadnimadiisa iyo wuxuu qabsan karo bay ku xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, nin walowba Ilaahayna isku xidh, war bal dhaqdhaqaaqna ha la sameeyo, Ilaahay baa garabkiina geli. Waxa weeye waad in la dhaqdhaqaaqo weeye. Ruuxuna waxa weeye sharaf wuxuu ku leeyahay intuu markaa uu shaqaysanayo. Taasaan dhalinyaradana leeyahay.
Madaxa xafiiska xirfadaha iyo shaqaabuurka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geed Axmed, ayaa sheegay in nidaamkii hore ee shaqaabuurka loo bixinayay wax laga bedelay, maadaama khasaare badan lagala kulmay qaabkii ay wax u bixin jireen xukuumaddii xilligaasi jirtay, laguna saleynayay garasho ama nidaamyo kale oo aan sharciga waafaqsanayn.
Siyaabaha loo bixin jiray iska dhib badnayd, gaar ahaan 2010 iyo 11 iyo 12 aad bay u badnayd sida loo bixinayey. Xilli de deegaanku khalkhal iskaga jiray iyo xilli uu khalkhal ka soo baxay bay ahayd. Xilli yar politically markaa ay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ee deegaanku ay xoogaa booqaq iyo rabshado iyo waxaynkaas kaga jiraan oo dee kacdoonada xilliga aadka u jirjireen bay ahayd. Cidda la siinayay markaa dee cid dana gaara laga leeyahay bay inta badan ahayd. Ciddaa danaha gaarkaa laga leeyahayna de shuruudo mayna marin. Ciddaas siya marka la waa la siinayay, deetana lacagtiisa kusoo noqotaa way adkeyd. 2011 iyo 2012 maxaa nagu dhacay haddana? Dhalinyartii deegaanka oo dhan oo afkii ay ka tallaayeen inta la tolmihii laga qaaday, nin waliba maxaa yidhaha dimuqraadiyaddii intuu qalad fahmay oo ordayo, oo kii degmada haysto, kii gobolka u haysto, kii deegaanka u haysto, nin walba nin xagxaganayo, nin waliba uu aaminsanya isbeddelka anaa keenay, nin walba uu dhinaciisa u ordayo. Dadkiiba markaa la yidhi shaqaawur baa lainii samayn si maaragaagaadka looga shaqeeyo. Shaqaawurkii la sameynaya wuxuu keenay intooda badan dhalinyartiisa soo xusha markaa shantii qof laisku keenay ama saddexdii qof ee lacagta la siiyo ay ku shaqaysanaya deyntii ahayd inay lacagtii soo noqon weydo, oo dadkii ilaa hadda qaar baa ilaamka waa la xidhiidhaa, kolba kii la helaan xidhana, markii la xidho xidhigaa ku keenaya lacagta. Markaas waxaa si xun maadaama loo bixinay oyna qofkii saxdaa aan la siinin, procedurekii saxdaan ayna marin, deyn soo celinta dhibaato fara badan baa naga haysatay. Shaqooyinka inay taabagalanna warkeygaba iska daa. Mar haddii dee maxaa deyn soo celinta dhibaato ka haysato, taabagalkii shaqaduna waxay iska noqonaysaa under question mark, oo in calaamad su-aal ayaa saarnaanaysa wey. Intaa wixii ka dambeeyey 2013 oo commissionka la asaasay iyo 2014 oo xafiiskan ay kusoo wareegeen, intaa wixii qaatay ee dad ahaa tartan cad oo maxaa la dhahdaa clear oo garsoorayaal loo diyaariyey bay marayeen. Tartankaa markay mareenna the right person baa ku guuleysanaya ama qofka ku habboon baa ku guuleysanaya. Qofka ku habboon markuu guuleystana lacagtu sideeda usoo noqota. Annagu ma raadsano, mana dabagalno. Qofku markay bisha gaadho dadkii noocaas ku qaatay iyagaa lacagta iska geeyey. Cidna uma baahna in cadda cid su-aal weydiiso, isagaa qofku iska geynaya. Kuwaas qofka xujadiisi baa ka taal, wuxuu ogyahay waxaan inay deyn tahay. Kuwa horena waa xoolo dowladda, maxaa galadaa ku badnayd ma ogtahay? Dee sheekooyin caynkaas ayaa iska dhex socday oo fikradaha qaldana. Runtii sidaan carabka ku dhufanaya bilowgii waraysiga, fikrad cusub oo wasaaraddu qaadatay baa jirta. Fikradda cusub wasaaraddu qaadatay 31 qodob baa ku yidhi. Saddexda sectorna way isugu jiraan: sectorka tababarada oo ah 11 DNA iyo sectorka shaqa abuurka oo 11 DNA iyo sectorka shaqada labor serviga la yidhahdo oo isaguna ah maxaa la yidhahdaa sagaal ah. Marka 9 iyo 11 iyo 11, 31-kaa qodob ayaa waxay yihiin DNA-yada Fikradda cusub ee wasaaradda TVET-ka iyo wasaaradda xirfadda iyo shaqada ee dalku soo saartay bay kamid yihin, deegaamadana loo dhaadhiciyey. Taanoo ka duunana dheenayadan ku sheegaya mid kamid ah waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo shaqa abuur ku salaysan xirfad ama ክህሎት መር ስራ ዕድል ፈጠራ wey or skill based job creation waa qodobkaasba. Marka ardayda kas qof kasta oo shaqa abuur in loo sameeyo la rabo, gaar ahaan revolving fund inuu qaato rabo ama inuu warshad lagu xidhan rabo ama maxaan idhahdaa in company laga shaqaaleysan rabo, oo isku wada daro, waa inay xirfad lahaadaan. Hadduuna xirfad lahayn maba jiro. Marka shaqa abuurkaba waxaa kolka horeba shuruud oo shardi waa inuu maxaan xirfad leeyahay. Marka ardayda TVET-ku 100% markaa fursadda way haystaan. Right now waxaa jirta sanadkan bilowgiisii, sanadkii hore dabayaaqadiisii, 12,350 dhalinyaraha oo aan soo diiwaangelino dadkii xirfadda lahaa ee kuliyadaha ka qalinjabiya shaqalaanta ay fadhiyeen. Dhammaan dadkaasi waxaan u bilownay markaasi inaan wacyigelin, inaan tababarkii BDS ka siino, business development service ama adeega horumarinta ganacsiga. Tababarkaasaanu siinay, kuliyadahana bixiyey. Tababarkaa markaa bixinay siinay inaan lacaga deymaa siinay revolving funding. Unfortunately, nasiib daro de waxa weeye khayraadkan haysanaa maadaama kooban yahay, bangiyadii laba jeer baan la shirnay, ilaa hadda waxba noogumay suurtagelin. Waa bangiyadii maxalliga ay ka shaqeynayeen, maxalliga ahayn ka shaqeynayay deegaanka, kuwii dawliga iyo kuwii aan dawliga ahayn labadaba ee deegaanka ka shaqeynaya. Dhammaantood as a social responsibility ama mid kamid a hawlahooga mas-uuliyadda bulsheed ee saarani waa inay dadka deegaanka shaqa abuur u sameeyaan wey. Akabaabiga ay ka shaqaysanayaan maxay uga sameynayaan? Savinga akabaabiga ka helaan ama aagaasi lacagta kaydsiga ay ka helaan waa inay shaqa abuur ugu sameeyaan dadka muwaadiniinta ee aaga ku nool camalaanta. Marka waa la hadalnay ilaa laba jeer, ilaa hadda waxba noogama suurtagelin. The only bank, bankiga keliyana taageera waa Shabeelle Bank. Marka Shabeelle Bank lacag 150 uuna siiyey iyo 100 anagu aanaysan, 250-kaasaan ku finance garaynay, waanu fasaxnay, maxaan idhahdaa, degmooyinkii, walow ayna qaarkood ilaa hadda qaadanin oo shuruudii bay buuxinaya. Shuruudahan yara adkayno. Xilliga hore lacagta shaqa abuurka bilaa damaanad baa inta badan lagu siin jiro oo inta la isku xidhan baa inagaa iska damino la odhan jiray. Marka tii caqabad badan bay keento, xagga deyn soo celinta dhib nagu ah ayay keentay. Maadaamay taas keentay, annaguna waxaan qaadanay inaan markaa shuruudo adkayno. Markaa shuruudaha oo ah inuu qofku damaanad la yimaado, hadduu 400,000 iyo wax ka hooseeya yahay, qof hantiilaa oo markaa maxaa yidhahda hantidiisa la yidhaha loo qabsaday hantidiisa ayuu keenaya. Haddii uu yahay qof isagu dee xujadiisa la imanayna, xujadiisii buu la iman, taasuu markaa ku qaadanaya. So ay ka badan tahay lacagta 400,000, xujad mooyaan, iyadu waa qasab dee 400,000 ka badan tahay. Marka iyadoo inaha ay tahay, waxaa laga yaabaa qaarkood inayna ilaa hadda qaadanin, oo haddaad la soo kulanteen iyo haddaad mustaqbalka la kulmi doontaanba, qaar badan mayna qaadanin. Waxay u qaadan leeyihiin, waxay yara eeganayaan dariiqa ay kuwii hore mareen. Kuwii hore maadaama damaanad laga qaadi jiray, lacagtina naga maqan tahay, inagana waa laynaga dayn fikra bay qabaan, lakin seriously kama daynin. Waa arrintaas serious baan u qaadanay, sababtoo ah dadkan shuruudaha adag ku siinay lacagtaas si adag bay usoo celinayaan, lakin dadka easily ama si fudud loo siiyey ma soo celinayaan lacagta. Waa ta caqabada hadda annaga iyo degmooyinka iyo goboladaba ay naga haysato. Marka si kooban markaan su-aashaada u dhigo, 100% dadkan shaqa abuurka u sameynaya waa dad xirfadaha bartay bis. Qof ilaa xirfada ma wasinana shaqa abuur umana facilitate garaynin, because the policygaaba na amraysaba ክህሎት መር ስራ ዕድል ፈጠራ haddii la yidhi, waa inuu qofku xirfad leeyahay, xirfadda inu soo barta, systemka TVET-ka inuu soo maro. Marka waa taas. Marka percentageku hadda xilliyada hore percentage baan siin jirnay haweenka, percentage baan siin jirnay dhalinyarada, percentage baan siin jirnay TVET graduateska ama dadka kuliyadaha kasoo qalinjabiyey percentage baan siin jirnay. Lakin wixii hadda waa laga gudbaaba 100% qofku waa inuu TVET soo maro.
Dhanka kale, madaxa xafiiska xirfadaha shaqabuurka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geed, oo aan wax ka weydiinay dhanka barashada xirfadaha taasoo lagu saleeyey shaqa abuurka, isagoo sheegay in deegaanku ay ka jiraan.
Kuliyadaha deegaanka ka jiraayey hadda maanta waqti xaadirkan shaqeynaya dawliga waa 14 weeyi. Saddex waa kuliyada caafimaad, afarta 11-ka kalena waxa weeye kuliyadaha farsamada gacanta weeye, oo iskugu jira beero iyo hard skillkii iyo xirfadihii kala adkaa iyo kuwii fududaa intaba isugu jira weeyi. Intaanan shaqeynayn ee hadda process ku jirtay waa shan wey, waa shan kuliyadood oo saddex dhismahooga socda weli. Sanadkan bilowgii kala barkii sanadkan inaan dhamaystirno oo shaqada bilaaban bay ahayd. Waana kuliyadda Awbare, kuliyadda Ceelweyne iyo kuliyadda Raaso weeyi. Nasiib wanaag dhismihii nooma dhamaystirmin oo iska duruufo jiray oo xagga qandaraaslayaasha inta badan xagga qandaraaslayaasha u badnayd, alaabta iyo gabaadka oo ama inputka ay kolkol waayeen, gashiyada u baahan yihiin, lacagaha Kolkal ay yara ka yara daahaya laftarkooda isku wada dar oo marka intaa isku wada darto waxay noqotay inay daahaan oo xilligii loogu talagalay. Marka waa saddexdaa kuliyadood. Waxaa jira laba kuliyadood oo mid Camp China ay deganaan jireen markay laamida ay sameynayeen hayada oo ku taala Fiiq, oon ugu talagalnay inaan kuliyada caafimaad ka furno oo kuliyada caafimaadka afar kaga dhigno, saddex horaa sii jira, ta afraadaan kaga dhigno, maadaama kuliyada caafimaadkuna annaga noo yimaadaan, iyo kuliyad ay communitygu dhisteen ama bulshadu dhisatay oo ku taala degmada Eeshaca oo dad maalqabeeno oo aagga u dhashay ay dhiseen. Marka operationalkeeda iyo inaan ka shaqaysinteeda inaan anagu hadda qaadana ahayd. Marka shantaasaa pipelineka noogu jiro oon shaqada bilaabin, 14na way shaqeynayaan. 13 waa kuwii sii jiray. Ta 14aadna waa kuliyadda Erer ee gobolka City, degmada Erer ee gobolka City, xarunta degmada Erer ku taala oo sanadkan shaqadii bilowday. Marka iyadu marka guud ahaan waa intaas kuliyadaha deegaanku. Waxaa jira TVET-ka hadda Adisu Saabega ama fikradda cusub ee TVET kan qaadanay, zaramal ama DNA wax la yidhahdo leeyahay. DNA da uu leeyahay mid kamid waxa weeyaan TVET zoning and differentiation, in TVET-ka goboleyn lagu sameeyo, kuliyadaha aag waliba muxuu ku habboon yahay in la fiiriyo. Tusaalahaan kuliyadda Jijiga ku taalla, Jijiga maxay ku habboon tahay? Kuliyadda ku taalla Goday, Goday maxay ku habboon tahay? Kuliyadda ku taalla Wardheer, Wardheer maxay ku habboon tahay? Kuliyadda ku taalla Filtu, Filtu maxay ku habboon tahay? In la isweydiiyo wey. Marka taa iyadoo laga duulayo waa in meel walba iyadoo khayraadka ay haysata aagaas uu leeyahay loo eegayo in kuliyaddii xirfado waxaa ku saabsan ay bixiso. Waa policyga cusub ee TVET-ka ama fikradda cusub ee TVET-ka qayb kamida wey, wasaaraddu dejisay, heer dal loo dejiyey, deegaamadana loo soo dhaadhiciyey wey. Taanoo ka duuleynaa waan bilownay documentationkii TVET zoningka, inaan TVET goboleyn ku sameyno meel walba maxay ku roon yihiin. Dhibka ugu weyn nagu yar yimid, caqabadda ugu weyn nooga timid waxa weeye deegaanka Soomaalida almost waa isku dhow dhow yahay khayraadkooga. Marka Jijigo oo urbanization ku yar fiican iyo dhowrkan maamul magaalo laga tago, inta kale o dhan khayraadkooga waa isku dhow dhow, waa dad xoola dhaqata ah. Meelaha qaar oo ay Jijigo kale ka mid tahayna in urbanka in xoogga la saarayo waa lagama maarmaan. Ta kale Jijigo kale waa polytechnic college oo dee poly markay noqotona way ka duwan tahay Gudi, oo polydu sida uu magacuba sheegaya waa in xirfado kala duwan oo sare lagu bixiyo wey. Markaas hadday kuwa kale level 4 ku joogaan, ilaa level 5 waa inay tani bixin karta marka iyadu. Marka tallaabooyin qaadna way jiraan, gaar ahaan kuwa cusub ee hadda shaqada bilaabaya 100% waxaan ku salaynaa TVET zoning. Kuwa kalena waan ku jirnaa shaqadoodii inaan gudagalno oon goboleynta ku sameyno. Kuwa cusub markaan kuleeyahay maxaan sameynay? Tiimkii daraasaadka ee xafiiska ayaanu dirnay, way soo qiimeeyeen, way soo daraaseeyeen. Daraasaadkii ay soo sameeyeen natiijadii ka soo baxdayna waanu ku furaynaa departmentiyada cusub ee noo bilaabeen. Hadda Erer town baan ku salaynay. Kuliyadda Erer natiijada noo soo baxday waa maxay? Maadaama oy meel waraabka ku fiican ay tahay Erer goota, maadaama meel waraabka ku fiican ay tahay, irrigationka ama waraabka ayaa number one ka dhignay, number two cropka ayaanu ka dhignay, number threena waxaan ka dhignay fruit and vegetableka, maadaama meesha fruitka vegetableka oo dee linta ugu fiican ay kasoo godo meelahaasi. Inahaasaan kuwa iyagaasaan ku salaynay oo hadda aanu base uga dhignay ama aas-aasaan uga dhignay. Marka anagoo ka duulayna natiijadii daraasaadkii aan kusoo sameynay baahida suuqa iyo khayraadka ay leeyahay aagaas ayaan ku furnay hadda Erar. Kuwa kalena saasoo kaleeton baan u raacayna hadduu Ilahay yidhahdo. Ta caafimaadkeen Fiiq baan ka furayna leenahay hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan baahida dhabta ee deegaanka ka jirta ku salayno, maadaama iyagu deeganka o dhan u adeegaya. Taana xaggeen kalena xafiiska caafimaadka ee deegaanka, because iyaga ayaan anagu unahay output. Ardayda aan soo saarna xafiiska caafimaadka heer deegaan baa qaada, health centerada iyo health postyada iyo hosbitaalada iyo meeliha kaleba looga baahidooda ka jirto yaa lagu qorqoraa. Kabacdi markaa baahida waaxaha ay u baahan yihiin iyaga ayaa na siiyay. Haddana laftarkooda na siiyeen oo qaar ay yidhahdeen kuwaasaa priority na way jiraan. Tusaale ahaan HIT oo kale, health information technicianadoo kale waan u baahannahay bay dheheen. Waxyaabaha ay u baahan yihiin oo kale waxaa kamid a laboratoriyadoo kale waan u baahannahay bay dheheen, laboratory technicianska, pharmacistigadana waan u baahannahay bay dheheen. Marka these are waa areaga aan psychiatric nursing waa meelaha waxyaabaha ay u baahan yihiin iyaga laftarkooda. Marka kuwayaga annagoo ku salaynayna baahida aan xafiiska ka helayn caafimaadka ku furno oo kale. Kuliyadahan kale aaga khayraadka ku jira annagoo ku salaynayna, tii ugu horreysay waan ku salaynay, saddexda kalena saan baan ugu salaynayna hadduu Ilah yidhahdo. Waaxii natiijadii laga helay daraasaadkii lasoo sameeyey un baan waaxaha ugu furayna. Sidii horena ma ballaarino kuliyadaha. Hadda ka hor janterigon bay ahayd oo waa 10, 30 waaxood baa la iska furayay. Hadda laakiin waaxa kooban baan ku bilaabana, saddex saddex waaxood oo kooban. Specialization inaan ka dhignana waan ku guda jirnay hadduu yidhahdo mustaqbalka. Imika dhammaan agriculture bay bixiyaan, inaan ka joojino. Wardheer oo kale imika xoolaha agriculture marka limcal xoolihii baa ku jira, xoolaha bixisa, laakiin crop waxaa laga fiican yahay, inkasta oo party ahaan iyo xukuumad ahaana dhinacaan u soconnay uu yahay In mirtana mirtaamaanadka kor loo qaado, wax soo saarka in kor loo qaado ay tahay. Wax soo saarka in kor loo qaado hadday tahayna, waa inaan dhammaan gaadhsiinaa dalka Etoobiya oo dhan. Beeraha inaan barno waa inaan gaadhsiino, because dhulka haddii lagu foorsto oo la tabcado, waxa weeyaan waa the only wayga lagu gaari karo food security ama damaanadda cuntada raadin. Halkan baa lagu gaari karaa. Tarajinadka waxaa la yidhahdaa ama maxaa dhaha caawimaadda dibadda ka imanaysana ee weliba raashinka ana totally inaan joojinaan ayaa qorshaysan, sababtoo ah dhulkii baan haysanaa, khayraadkii baa Ilahayna siiyey. Taa noo ku salina marka inaan joojino maadaamay tahay meelaha qaar way isdiidayaan goboleynta aan samaynayna iyo istiraatiijiyadda dowladdu, oo dee beerihii hadda Wardheer oo kale inayna beeri lahayn baa suurtagal oo nidhahno beernigu ma baahnidin hadda. Meelo kale oo caynkaas oo kale way jiri karaan, oo jarati oo kale iyo oo xoolaha ayaa kaga muhiimsan as leenahay, way jiri karaan kuliyadaha caynkaas. Laakiin si guud qorshaheenu waan bilownay meelaha qaar, kuwa cusubna totally 100% waxaan ku saleynaynaa goboleyntaasi, kuwan kalena waan wadaynaa. Faa'iida ay leedahay maxay tahay? Marka haddaan khasaare ka sheekeeyey, faa'iida inaan sheega waa laga maarmaanay. Goboleynta faa'iidada kow waa effective resource utilization, in si fiican oo habsamila loo isticmaalo khayraadka aan haysano, sababtoo ICT ga haddaan laba goobood ama saddex goobood keliya ku dayno, halkaa imika dhowr iyo toban kuwa ka bixinayaan, waxaa dhici doonta kombyuutarada aan soo iibsanay ama aan haysanay oo dhan inaan hal meel isku geyno. Marka ardayda ay hesho input ku filan ama gashiyo ku filan ay hesho, si fiican ay tababarka u qaadata ayaa suurtagala.
Dhanka kale, madaxa xafiiska xirfadihii shaqabuurka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geyle, wax ka weydiinay tayada kuliyadahaasi soo saara xirfadayaasha kala duwan ayaa waxa uu sheegay in howlo badan laga qabtay xagga tayada waxbarashada ee kuliyadaha deegaanka Soomaalida.
Tayinta waxbarashada ee heer dal waa la qaatay. Waxyaalaha ugu muhiimina la qaatanaya waa waxbarashada jiilka waxaa la yidhahdo la qaatay oo kale. Waxaa ka mid oo kale in qishkii lala dagaalamay oo arday yar oo kooban ay jaamacadihii galayso. Taasina waxay keeni doontaa kuli dadaal dheeriya iyo dee qualityguna. Ardayguna marka imtixaanka waa dhici leedahay inbuu dadaaliya. Haddii sidii hore algaaba algaaga uu yahay, ardayga imtixaanka looga shaqeynayo waa aaminsan yahay inuu qish ku baasay, waa aaminsan yahay. Dee qishkan buu ku soconaya ilaa iyo at university level oo jaamacadda kasoo qalinjabinaya. Marka tii si fiican baa loola dagaalamay runtii. Annagana waxbarashadan aad ka hadashay haddayd weydiinaysaa gashi bay noo tahay. Haddii taa tayada la hagaajiyo, tayaduna automatically way hagaagaysa. Xagga ardayda tayada parametero kala duwan baa lagu cabira, oo students classroom ratio lagu cabiri, students equipment ratio lagu cabiri, machinery ratio waxaa lagu cabiri, students teacher ratio, students textbook ratio. Waxyaa badan baa lagu cabiraa tayada, oo wax dee qish la dagaalamo keliya lagu cabira ma. Laakiin dhinacii diyaargarowga ardayga shaqa fiican baa ka qabteen baan silenahay qeybahaasi, wayna fiican tahay, oo wax weyn haddii qaybtaa lasii wadana mustaqbalka in arday fiican oo tayada wax baranaysa la helay waa lagama maarmaan. Markaas hadda ka hor culaysan haystay waxaa ka mid a arday baa ku imanaya. Ardaygaa kuu yimid dee waxa weeyaan magaciisa ma qori garanayo, collegena uu dhiganayo. Maxaa taan maxaa laa waan garanaya practical imtixaanaan ka qaada. Anigu arday baan ku iri marku waxba qori waaya, bal magacaagan si fiican u qor. Magaciisa ma qori garanayo. Haddana 10aad baan soo dhameeyo, dugsi heblaayan kasoo dhameeyey buu ku dhigo, maxal magaciisa kuu sheegay. That was happening. Marka taasaa dhici jirtay arrintii noocaas ahayd. Markaasi haddii tayadii xagga hoose lasoo hagaajiyo, annagana arday tayadiisa lasoo dhigi dhisay baa noo iman. Marka xaggii ardayga u diyaarsan yahay, xagga kale markaan u noqdo tayada waxyaabaha go'aaminaya waxaa kamid a equipmentska, qalabka uu meesha leedahay kuliyaddu. Su-aasha hadday tahay marka xagga qalabeynta aad bay ugu liitaa xagga qalabeynta kuliyadaha deegaanku, weliba kuwa dalka waan siyar kala duwanahay, oo deegaamada qaar waxaa aada u support gareeya u taageeray KfW ama bankiga la ihahdo Bankiga Horumarinta Germanka, German Development Bank, ayaa kuliyadaha aada u taageeray. Isbedel ka hor bay kolley taageeradaasi bilaabeen. Garantiyo loo tartami jiray bay ahaayeen, oo maxaa la yidhahdaa lacaga deeq oo loo tartami jiray bay ahaayeen. Proposal baa la diyaarsanayay, proposalkaasa markaa lala tegayay centerka dalka oo Addis Ababa. Deetana markaas halkaasi la tartansiin jiray, cidda ku guulaystana waa la siin jiray. Marka tartanada anagu umanaan diyaarsanayn levelka inaan xilliyada u tartano. Haddaana tartani jiran waan u tartami karnaa, lakin xilligaas umanaan diyaarsanayn, gaar ahaan kolejyadu oo xagga markaa maamulkeeda iyo markaad fiiriso umaysan yar diyaarsanayn oo caqabadaa ka jiray. Because of that wayna dhaaftay fursaddaasi. Marka annaga marka waa fursadda u qalabaysay malaa phase four bay lahayd. Afartaa phase ba different equipments bay geysay, qalabyo kala duwan iyo kuliyadahan lamidka ah ee deegaanka ay geysay. Haddaa tusaalaan soo qaadan waa kuwan jaarkayga ee Harar iyo Dirdhaba. Haddaan soo qaadan, dee saddexda kuliyado ku yaalla aad ba u qalabeysan. Dirdhaba labaa ku yaalla, Hararna mid baa ku taala. Intaba si fiican bay u qalabeysan yihin. Labada Dirdhaba, mid waxaa Dirdhaba Polytechnic College baa la yidhahdayo, KfW baa qalabeeyey. Midka kalootana Italy baa la yidhahda, Italian government, dowladda Talyaaniga projecti ay leeyihiin baa ayaa isna qalabeeyey. Harar sidoo kale KfW bay ka faa'idaysteen. Marka waa fully equipped haddaad aragto markaad kuwayga aad barbar dhigto.
Annaga laakiin tabarta aan soconeen ku qalabaynaa ilaa hadda waa miisaaniyadda yaraan ka helnay qasnada dowladda, government treasury ta aan ka helna wey. Qasnada dowladda waxaa laga helayaana waa wax aada u kooban wey, waa dee resource kooban. Resourcega kooban baa la gaadhsiinaya baahida dalka o dhan laga jawaabaya, oo kolka hore heer deegaamadii baa loo qaybin, deegaamadii haddana waa lasii qaybin, oo dee heer deegaan iyo degmooyinkii iyo magaalooyinkii baa loosii qaybinaya goboladii. Wixii markaa waxa aada isaga kooban ayuu isugu soo biyo shubanayaa marka ugu dambeysa. Taa iyadoo laga duulayo xagga quality si aan wax ka qabana, qalabayntu still waxbaa naga dhiman. Awooddeediina awoodeennii baana halkaana gaadhsiisay financial capacity. Marka xagga qalabaynta wax badanoo ka dhiman way jiraan kuliyadda oo dhinaca kalena dhaawacaysa tayada. Oo dee waxa weeyaan qofka aad soo saaraysa waa hadba intaad practicumka ka taageerto unbuu noqonayaa. Marka cilladahaas xaggaa way jiraan, laakiin si guud xagga ardayda iyo tayintooda kale, xagga control annaga laftarkeega waan adkeynay, xagga la dagaalanka qishka annaga laftarkeeda waan adkeynay, xagga maxaan idhahdaa dabagalka macalimiinta oo kale aad baan u adkeynay, gaar ahaan hogaaminta kuliyadaha joogayay waa hogaamin hadda tough ah, si fiicanna u adkeynaya. Laakiin cilada ugu weyna jirtaa waa intaan ku sheegay, xagga qalabaynta aad bay ugu liitaan kuliyaduhu, in lasii xoojiyana way u baahan yihiin. Waxaan la xoojin lahanahayna caajisnimo iyo dee ogaanshan la'aan aan ogeyn maaha, waa tabar dhaqaale wax halkaana dhigtay, tabar dhaqaale wey. Waxa external resource ama maxaan idhahdaa khayraad dibadda nooga imanayo oo hadda ilaa haddana taageerana weli manaan helin oo weli lamanaan kulmin, waa se raaraadinayna insha Allah.
Dhanka kale, madaxa xafiiska xirfadaha shaqa abuurka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geed, wax ka weydiinay qalabka barashada xirfadaha oo aad ugu yar kuliyadaha deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in miisaaniyadda xafiiskan xirfadaha iyo baahiyaha kuliyaduhu ay aada u kala badan yihiin, lana qorsheynayay in sanad kasta kuliyada gaara xoogga la saaro, maadaama aan la wada gaarsiin karin miisaaniyadda kooban ee xafiiska.
Horta qalabka sanad walba waan iibinaa, laakiin wixii baa iska misirkool noqonaya. Sababtuu noqonayaan waxa weye 40 milyan baa lanoo qabanaya oo tusaala lanoo helaya, waxba nagama hakrin, wax lanoo diidanya ma jirto, laakiin wixii yaraa marka la qaybqaybiya 40 milyan meelahaasaa la hel. 40kii milyan markaad tiraahdo hadda kahor 13 bay ahayn, 13 kuliyadood baan u qaybqaybin, waxay u gaadhaysa mala calaa kuliyadda waxay u gaadhaysa waad garan kartaa, waxaanan gaadhaynin 3 milyan, waxaan gaadhayn baa kuliyaddii gaadhaysa 3 milyan iyo afar bar meelahaas yaa calaa kuliyad gaadhaysa hadday ugu badato. Intaa markaad kuliyaddii 10 departmentee bixinaysaa tirada waxbaan ugu iibinana wax aan macnaba lahayn ayuu wixii noqonaya. Marka istiraatiijiyadda anagoo midaan wax ka bedelayna way jirtaayo inaan hadba kuliyadaha intaan kuliyad gaara qaadano, weliba kuliyad maaha, maadaama hadda goboleyn samaynayno, inaan waax gaara qaadano, sanadkan wixii aan haysanaba waaxda aan ku qalabayna aan dhahno inta haddana tabarteenu teena awoodsiinayso waaxda ku qalabayn oon fully equipped kaga dhigna taa, sanadka dambena hal waax, sanadka xigana hal waax. Marka waxaan isleeyahay istiraatiijiyaddaasi waa takeliyad hadda ahaan as a short solution ama xalka gaaban taan u qaadan karna inay taa tahay ayaanu isleenahay, waad kaga bixi kartaan aan isleenahay. Qodobka kale ee waan kaga bixi karnaa isleenahay waa inaan external fund raadin. External fund wasaaradda laftarkeeda waan anagoo la kaashanayna Marwo Mufariyaad Kaamil iyo tiimkeyga, wadahadalla noo socdaa way jiraan oo bal in dee si gaara lanoo eego oo kuliyadaha qalabeyntooda lanoogala shaqeeyo, maadaama aanan ka faa'iidaysanin mashaariicdii markaa kuliyadaha kobcinaysay. Taana hadda ka horba mashruucay noo ballan qaaday way jirtay wasiiraddu. Unfortunately xaggii donorka weli kasoo dhamaano, weli manaan bilaabin, lakin adigu muddo gaaban gudahood in lagu bilaabaan rajeynayna haddii la idhahdo kuwaana helno. Marka that will be dee kuwa ugu soo horeeya aynu qaadanayno, lakiin anagu taan gacanteeda ku hayno baanu ku xisaabtamayna. Ta aan gacanteeda ku haynaay waxa weeyaan sidaan kuu sheegay inaan wixii yaraa qasna dowladda nooga helo aan sanadba qolo ku anba bixin, walow kal hore iyo sanadkan nagu soo aadan iyo sanadkan aan ku jirnaba oo ay baadha nagu noqdeen kuliyadaha cusub, waayo kuliyad cusub hadda faraha laga qaaday oo kuu qaawan afka ku kala hayso oo dareemi karta, weliba hard disk inaad ku dhigta aad doonayso oo lathe machinadii iyo live machines iyo dead machines iyo nooc walba inaad soo iibsoo u baahan waad dareemi kartaa. Iyo dee lacagta aan haysanahay marka la isbarbar dhigo, ayadoo saas tahay haddana dee hadba taagtaan baa hadba togba taagtiin buu rogmadaayay. Inta tabarta iyadu tahay un baanu shaqaynaynay oonu rogmanaynay. Tabarteedu intayna awoodsiiso inaan qaabkaa goboleyntaa ku salaynaan qaadan doonaa hadduu yidhahdo. Taas ayaa markaa nooga qorshaysan inaan ku hagaajino kor ugu qaadno. Ta kale waxaan caawin doonaa is leenahay TVET enterprising waxa la dhahdaa la bilaabo inay kuliyadu qalabka ay sameynaya iyagu iibiyaan ay marketka sameeyeen. Marka yowsti gebiga waxaa la yidhahdaa ama maxaa yidhahdaa income generation, internal income generationkana inaan kor u qaadno. Hadday markaa kuliyadu income badan soo saaraan, Incomeka ay soo saaraan iyaga dib aan ugu celinaya ku qalabayno. Taana iyadna waa istaraatiijiyadda kalaan is leenahay waxbaad kaga bixi kartaan haddii mustaqbalka dhow.